Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa caawa soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo tusay qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa indhihiisa ku soo arkay bilicda iyo sidoo kale qurxinta lagu sameeyey xarunta wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo sidoo kale idaacadda guunka ah ee Radio Hargeysa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo kormeeray barxadda weyn ee wasaaradda warfaafinta oo lagu sameeyey qurxin iyo dib u habayn, isla markaasina uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa wasiirka ku bogaadiyey tallaabooyinka horumarineed ee wasiirka uu ka bilaabay wasaaradda warfaafinta. Sidoo kalena waxa uu ku bogaadiyey taariikhda duugga ah ee ku duugan wasaaradda warfaafinta oo uu sheegay inay muhiim u tahay qaranka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa shacabka Somaliland kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadda. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland la filayo inay ka qabsoomaan sanadkani.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan soo booqday idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland oo idaacad guuna oo muddo dheera soo jirtay, dhulka afka Soomaaliya laga hadlana idaacaddii ugu horreysay ee laga yagleelo waqtigii Ingiriisku joogay Somaliland. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Runtii haddaan intay dhegaysanaysa caawa oon leeyahay habeen wanaagsan. Waxaa kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland horumarkeenna iyo danteennu wax ku jiraa wadajirkeenna. Ilaahay waxaan ka rajeynaa marka hore in raxmaadka inagu yaraagay ama xagaariga waxaad muddaa in xagaa imikana galla dhulku aad u kul yahay, in raxmaadka Ilaahay noo shubaan marka hore Ilaahay ka rajeynaynaa. Marka labaadna waxyaabaha inagu soo foolee doorashooyinka in Ilaahay si nabad inoogu rido, inaga oo sidii laynagu yaqaanay 20 sannadood doorashooyinka kusoo jirnay si nabada inoogu dhammaadeen 20-ka sannadood, maantana inaan sidii si ku wanaagsan ugu diyaargarowno doorashooyinka Somaliland oona u aragno uun in dadka tartamayaay inay dad ree walaalo sire Soomaalida yihiin, isla markaana boggeena Ilaahay burcad isku mariyo, colaadaha jira na Ilaahay inaga qaboojiyo, inagoo markasta inagu jecel in nabadgelyo aan ku wada noolaano dalalka jaarka ah iyo inta reer Somaliland gudaheeda ee beelaha Somaliland xurgufuu ka dhexeeyana. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay boggooda burcad isku mariyo oo walaalnimo iyo nabad ku wada noolaadaan. Waxaan caawana aada ugu faraxsanahay inaan soo booqday wasaaradda oo runtii isbeddel weyne ka muuqdo oo aad iyo aad runtii maaragtay loo habeeyey, taariikho badan oo maaragtay Somaliland u baahnaydna lagu sameeyey sawirro. Aniga waxay farxada ilaa maalintaan halkan qarankan u dhaartay 2010-kii 27-kii bishii toddobaad, oon isleeyahay wax kaaga hadhan sanad guradii 14aad bil iyo wax yar. Sawirkaygii maalintaa aan xilka la wareegnay aan ka koob yahay sawirada aan soo arkay, waana taariikh taasi waa shalay bay noqonaysaa ilaa iyo kontonadii ummadda reer Somaliland dadkii usoo halgamay, dadkii xorriyadda usoo dhintay, dadkii maaragtay badiyo buurba u maray ay meesha ka muuqdaan, kuwii kale ka dambeeyey ee halgamada kala duwan usoo maray meesha ka muuqdaan. Runtii wax lagu faana ah oo taariikha ayaan kusoo arkay wasaaradda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan idinkala hadlo. Haddaa shacbigii reer Somaliland tihiin, waxaan leenahay noolaada, qalbigiina isku fura, walaaltinimadiina wadajirkiina adkeeya.
Waxaa xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu qadar nasashaha ku qaatay barxadda wasaaradda warfaafinta, halkaas oo uu kula shaahiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda iyo shaqaalweynaha wasaaradda warfaafinta. Intaa kadib Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa madaxweynaha ku qaabilay xafiiskiisa xarunta wasaaradda warfaafinta, waxa uuna wasiirku uu madaxweynaha uga warbixiyey waajibaadka shaqo iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee wasaaradda warfaafintu ay qaranka u hayso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.